Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbacaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan sababaha uu hakiyey ay ka mid tahay acmaasha xajka. Tani waa farsamadii iyo marmarsyadii ugu weynay Donald Trump abid uu isticmaalo, isagoo ka baaqanaya dagaal uu la galo Iiraan. Sababtuu arrintaa u sheegay iyo ujeedka uu ku saleeyey ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayna waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, ayaa qaaday tallaabo aada loogu ammaanay oo si weyn baraha bulshada u qabsatay, kadib markii mid ka mid a dadkii maalgeliyaasha iskugu yimid shir ay Sacuudiga qabatay oo looga hadlayay horumarka iyo maalgelinta dalkaasi uu ka qabtay qalad aada u weyn oo mid diimeed iyo mid dhaqanba intaba ku saabsan oo dalka Sacuudiga iyo dunida Islaamkaba qusaysay. Iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay muuqaal carab badan dhaliyey, kadib markii uu soo dhigay muuqaal laga soo duubay ama ay ka soo duubeen Ashdood, dekadda Ashdood ee dhulka Israa'iil ay haysato, halkaas oo la arkayay isagoo haweeney ka mida dadkii doomaha Global Sumud la socday madaxa ama tinta ka jiidaya. Sida ay wax u dhaceen iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa iyo falcelintii ka dhalatay arrintaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo booqday Shiinaha maalmo kadib markii halkaa uu tegay madaxweyne Donald Trump, laakiin Putin si weyn ayaa Shiinaha loogu soo dhoweeyey. Trump ayaan iyana idiin hayaa qeybta ugu dambeyso hadal uu sheegay oo noqotay mid fashisho xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Madaxweyne Trump ayaa sameeyey marmarsiyadii ugu weyneyd ee ku saabsan dagaalka Iiraan ay kula jiraan. Waxa uu sheegay Trump in Maraykanka ay hakiyeen weerarkii Iiraan sababa ay ka mid tahay maadaama lagu jiro buu xilligii acmaasha xajka oo muslimiin badan ay xaramka u safrayaan, Bariga Dhexena safaro badan la gelayo. Sidaa darteed sumcad ahaan iyo caqli ahaan iyo amni ahaanba waxaan garanay, bay leeyihiin Maraykanka, inaynu tixgelino xujayda sanadkan. Iiraan Maraykanka say u waday marba meelay ka tuurtay, hadda xajkiiga geysa xajki. Wuxuuba leeyahay macnaha xujay Iiraan ka imaanaysa, kuwa Khaliijka ka imaanaya, kuwa dunida Islaam ka imaanaya, Sacuudiga, maadaama la iskugu imaanayo magaalada Maka iyo Madiina, xarameynkii, gaar ahaan magaalada Maka xajka sanadkan darteed dagaalka oo safarada saameynaya. Waxa uu leeyahay Iiraan waxaa la ogyahay marka dagaal la galo inay duqaynayso xitaa Sacuudigii, Qatar, Imaaraadka. Saa darteed talooyin kala duwan oo la helay waxaa inoo soo baxday, bay leeyihiin Maraykanka. Waxaa arrintaa qoraya wargeyska The Middle East Eye. Waxaa la isla gartay, bay dheheen Maraykanka, in la hakiyo, laga sugo 9ka ilaa iyo 10ka maalin ee xajka ama labadii isbuuc intay xujaydu soo dhammaanayaan. Marka haddaad ka mid tahay xujayda sanadkan, ku bishaarayso. Maraykanka waxay leeyihiin ilaa acmaasha xajka laga dhammaysanayo waa la hakinayaa. Dabcan xujayda sanadka xajinaysa dad badan oo Soomaaliya ka mida. Wararka xajka ka imanaya warar kala duwan ayaa sanadkan xujayda ka imanayso. Culeys badan baa jiro. Meelaha xujayda la dejiyey aad bay u fogyiin baa layidhi. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sanadka hore xajiyey. Runtii nasiib wanaag meel aada u dhow oo xaramka loo lugeyn karo ayaa nala dejiyey. Weli wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin aad bay u wanaagsanayd. Waxyaabahaasi aan xajka sanadkii hore markii aan tegey aan ku arkay waxaa ka mid ahayd runtii arrin la yaab leh. Dadka qaar ma moodidba inay xaj soo aadeen.
Markaa xajka soo aadi, dowladda qaladkeeda iyo dadka xajka imaada, xujayda kale qaladkooda, adiga waxaa kaaga muhiimsan inaad adi qaladkaada ilaaliso. Ilaa adi xaj baa u timid, adi qaladkaaga ilaali. Maantoo dhan in dowlad la caayo, macnaha dowlad waa la dhaliili karaa, laakiin adoo xaaji ah ama xaajiyada xujayda ka mida oo soo xajiya, xajka waxyaabaha laga ilaaliyo Ilaahay Qur-aan ku sheegay waxaa ka mid a buuqa, xumaanta, caayda, wax walboo xun inaad iska ilaalisa, maadaama aad xaaji tahay oo Ilaahay martidiisa aad ka mid tahay, duyuufuraxmaan baa tahay. Qarash baa kaa soo baxay, waqti baa kaa soo baxay. Waxaa arkaysaa xajka dhexdiisa oo laisku dhex feerayo dadka qaar. Waxaad arkaysaa hadda, annaga waxaan xasuusanaa markaan kasoo baxaynay buurta Carafo oo aan Mino kusoo noqonaynay, ilaa Mina marka hore laga tegaa, Carafaa la aadaya, haddana Carafaa laga soo tegayaa, Mina lagu noqonayaa. Intaas inta udhexaysa markaa Carafo kasoo baxaynay, basaskaa laisku dagaalaa. Bas annaga aan lahayn baa qolo xoog ku fuushay. War xitaa waxaan dhahnaa idinla fuulna, way diideen. Macnaha qaar baa dagaal nagu sameeyey, buuq nagu sameeyey, na dhibay, ilaa markii dambe booliis imaadoo naga saaro. Macnaha dadka qaar ismaba lihidba, waa xaj bay u yimaadeen, lacagta ka soo baxaysa, waqtiga ka soo baxaya. Mararka qaar dadka qaar markay holiday u imaadaan xitaa saas uma dhaqmaan. Wadamada qaar, Marocco iyo Dubai, markay fasax u tagaan siday u dhaqmaan xajka markay aadaan uma dhaqmaan. Meesha xajka la rabay inuu qofka iscontrol, is ilaaliyo, isma ilaaliyaan. Waayo, qodobka arrimaha xaj ku saabsan halkaa ayaan ku dhaafeynaa. Tanina waa baraarujin guud. Dabcan xujayada ajar bay ka helayaan dhib kastoo gaaro. Meelaha culeyska sabarka u baahan waxaa ka mid a marka Mina la joogo, 2da ilaa 3da habeen ee Mina la joogo, qofka waa inuu dulqaataa. Teendhadu waa cidhiidhi, adeeg gaarad ma helis, musqulaha waa saf. Waxaa laga rabaa qofka inuu adkay, ina aad u adkaysataa laga rabaa. Saddexdaas habeen qaar baa mukayfkii kugu shidaya qaboojiya, qaar baa nalka kugu shidaya, qaar baa socsoconaya maanta oo dhan. 3 habeen haddaad Ilaahay dartii u adkaysan weyso, goorma adkaysanaysaa? Saddexdaas habeenna adkayso. Marka tani waa fariin ku socota xujayda, iyaguna la wadaag. Waayahay, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijkeena. Maxamed bin Salmaan oo kulan cajiiba uu ka qaybgelaya war weyn ka jeediyey, khalad taariikhi ah ayuu saxay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Aad baana loogu ammaanay. Wax badan baa la dhaliilay, markaan ammaan weyn baa loo soo jeediyey. Mid ka mid a dadkii maalgeliyaasha ee kasoo qaybgalay shirka looga hadlayay maalgelinta Sacuudiga waxaa hadlay nin Maxamed bin Salmaan ay is ag fadhiyeen. Ninkan wuxuu isticmaalay, isagoo Sacuudiga iyo siday ugu dhiiran yihiin inay maalgeliyaan ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan samayno, soo saarno. Sacuudiga waxay haystaan," buu dhahay, "magaalada Maka waa magaalo qiimo badan. Maka badan ayaan rabnaa inaan samayno," buu dhahay, "inaan soo saarno." Isla markii Maxamed bin Salmaan baa ka qabtay. Ilaa ninkaan Maka ma yaqaano, Muslim maaha. Wuu qabtay, wuxuu dhahay: "Maya, waa khalad," buu dhahay. Ninkii inuu hadalka sii wato damcay, "Mayu," dhahay, "sug, aansaxa isug," buu dhahay. Wuu ka qabsaday, wuu hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Wuxuu yidhi: "Mako sidaas ma ahan," buu dhahay. "Maka Ilaaha doortay, wax Sacuudiga iyo xitaa ummatu Maxamed ku eg maaha. Ilaa Nabiyullaahi Ibraahim bay soconaysaa, ilaa ambiyadii rususha horey sii soconaysaa. Maaha wax oo Sacuudiga iyo ku eg, wax maarata Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiis ku eg maaha, wax maalgelin bani aadam siiyo ku simana maaha Sacuudiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay, beydkiisiyaa ku yaalla, dhulka meesha ugu barakaysana ku yaalla, magaalooyinka magaalada ugu barakaysana Ilaahay ka dhigay. Maka iyo Madiine maaha wax caadiya. Maalgelin nin dhowr boqol oo kun iyo dhowr bilyan iyo millions iyo wax lagu dhisi kara maaha. Waa adduunka meesha loogu booqashada badan yahay adduunkoo dhan marka la isku geeyey, meesha loogu booqashada badan yahay marka la isku geeyey sanadka inta booqato, meel lamida adduunku ma taalo caalamkoo dhan waa kow. Marka waxaana imanaya adduunkii oo dhan dad kala duwan, dalal kala duwan, Shiinees, Maraykan, Carab, Afrikaan, Ashiyaan, jinsiyad walbo adduunka jirto way imaadaa. Wax caadi maaha. Ila daawo sida uu Maxamed bin Salmaan u saxay ninkan.
Saudi has the great Mecca. We will create two more Mecca.
التصريح هذا خطأ.
No.
مكة أصبحت مثال.
No.
I will explain myself. مكة أصبحت مثال لنقطة الجذب، فهو يقصد نقاط جذب جديدة، فمصطلح مكة يطلق على نقاط الجذب.
لا لا.
Aad baa loogu farxay Maxamed bin Salmaan siduu hadalku soo dhexgalay. Wuxuu yidhi: "Ma Maka aad noqotay mithaal? Maka waxayba noqotay mithaal." Mithaal ahaan buu usoo qaatay buu dhahay. Ee ma ahan in Maka oo kale la samayn karo. Ninkan wuxuu leeyahay Sacuudiga markay haystaan laba Makaan soo saaraynaa, abuuraynaa. Asaga iska dhaafee, Dadka adduunka wadamada dhan hadday isku tagaan Maka ma soo samayn karaan. Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa bartaas dhigay, Ilaahay baa Maka ka dhigay meeluu isaga doortay. Marka isla markii wuu saxay, laakiin si akhlaaqaysan uu saxay, aad baana loogu riyaaqay. Wuxuu ka wadaa buu dhahay magaalo macno leh ayay samaynaya, laakiin Maka lama samayn. Haddii la isku tago, dadkoo dhan isku tagaan, jiniga insi, Maka ma samayn karaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa soo dhigay barihiisa bulshada muuqaal carab badan dhaliyey, kaas oo muujinayay isagoo mid ka mid a dadkii ay Israa'iil ka soo qabteen doomaha Global Sumud Flotilla, oo ah dooman go'aansaday in dadka reer Falastiin go'doominta iyo gaajada la geliyey ay ka saaraan. Haddaba markii doomankaasi ay Israa'iil soo afduubeen ama ay soo qabsadeen oo ay keeneen magaalada dekada Ashdood, dadkii halkaa tegay dekada waxaa ka mid ahaa Itamar Ben Gvir. Mid ka mid a haweeneydii dadkii u dhadhaqaaqayay arrimaha insaaniyadda ama bani aadanimada ayaa waxaa la arkay isagoo duubka sare madaxeeda tinta intuu qabtay jiidaya. Waxayna ku tusaysaa xadgudubka wasiirada Israa'iil qaar ka mid ah sida Ben Gvir oo kale ay u dhaqmayaan, arxandarrada. Ninkan hore waxaa loo soo duubay isagoo maxaabiista Falastiiniyiinta si arxandaraa ula dhaqmay, bahdilay. Maxbuus xiran inaad bahdisho oo aad si xun ula dhaqanto ayaa la arkayay. Waana nin aada ugu farxay marka lagu xukumay Falastiiniyiinta ama ay baarlamaanka ansixiyeen sharciga ah in la dilo Falastiiniyiinta lasoo qabto xabsiyada Israa'iil ku jiro, dil in lagu fulin karo. Israa'iisha kale dil laguma fulinayo ama Israa'iiliyiinta, laakiin Falastiiniyiinta wasiirada iyo baarlamaanka Israa'iil waxay ansixiyeen in dil toogasho lagu fulin karo, taasoo caro weyn dhalisay, aadna loo cambaareeyey, mar kalena loo qartay inay tahay foolxumada iyo sida arxandarrada Israa'iiliyiinta ay ula dhaqmaan maxaabiista Falastiiniyiinta, iyadoo lagu eedeeyey maxaabiista ku jirta xabsiyada Israa'iil in lagu xadgudbo, jirdil loo geysto, aad baa loo rafaadiyaa baa layidhi. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambe, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Shiinaha. Madaxweyne Xi ayaa qaabilay Putin oo booqasho ay uga bilaabatay dalka Shiinaha. Booqashada Putin waxaa kasii horeysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmo ka hor isna booqasho ku tegay dalka Shiinaha oo isna uu qaabilay madaxweyne Xi. Hadda waxay maraysaa Putin iyo Trump inay Xi u kala dhuuntaan, madaxweyne Trump in loo kala dhuunto, Xi Jinping in loo kala dhuuntay maraysaa. Tani waxay muujinaysaa baa laleeyahay horumarka iyo isbeddelka weyn Shiinaha ka dhacay. Maraykanka waxaa shalay hadlay xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay, waa xilligii Joe Biden, waxa uu sheegay Maraykanka in Shiinaha uu tartan kula jiro, laakiin waxa uu yidhi tartanka hadda Shiinaha aan ku jirno waa tartan aada u qaldan buu dhahay. Keligeen buu dhahay Shiinaha lama tartami karno. Waxaa hadalkaa dhahay Antony Blinken. Antony Blinken, xogihii hore Maraykanka xilligii Joe Biden, wuxuu leeyahay China way naga badan tahay tiro ahaan. Maraykan iyo China tartama haddii la dhahana, waxaa xaqiiqaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan dhinac walba inay nooga horumarayso. Laakiin marka aan xulufadeenna wadanno, reer Yurub iyo dalalka kale, Afrikaanka iyo Carabta iyo wixii oo dhan markaan wadanno, NATO dhan nala socoto, Yurub oo dhan nala socoto, dhaqaalihii adduunka aan naga maamulayno, waa ka rayn karnaa buu dhahay Shiinaha. Laakiin marka ay noqoto Maraykan iyo Shiino, Shiinaha suuqyadooda ka badanba, waa wadanka labaad ee adduunka ugu badan. Iyagaa marka hore ugu badnaa, hadda Hindidaa ka badan. Hindidu waa dad aad u tiro badan, laakiin Shiinaha Hindida waxay uga khatarsan yihiin military ahaan way ka xoog badan yihiin, dhaqaale ahaanna way ka horumarsan yihiin, siyaasad ahaanna way ka ilbaxsan yihiin. Marka hadda waxaa la marayaa Shiinihii in loo kala dhuunto.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqoonay.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa madaxweyne Trump ayaa sheegay hadal yaab leh oo qosol abuuray, laakiin dhinaca kale muujiyey.
In ay dhammaatay waayihii Maraykanka Israa'iil si diblomaasiyadaysan siyaasadooda looga hadli jiray. Hadda waxaa adduunka u muuqatay, haddii markii hore la qiyaasi jiray ama habdhaqankooda laga garan jiray in Maraykanka Israa'iil ay mid yihiin, hadda wayba caddaysteenba. Trump maanta wuxuu leeyahay: aniga markay iga dhammaato xilka madaxweynenimada dalka Maraykanka, waxaan isku sharxi karaa ra-iisul wasaarenimada Israa'iil. Ra-isul wasaaraha Israa'iil aan isku sharxayaa. Waxaan hubaa, buu dhahay, in la i dooranayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil la ii dooranayo. Macnaha Trump wuxuu aaminsan yahay inuu Israa'iil wax weyn u qabtay. Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil inuu u hiiliyey, uu uga hiiliyey dhinacyo badan oo ay ka mid tahay marka laga hadlayo dhanka siyaasadda, dhanka militariga. Ilaan safaaradda Maraykanka Jerusalem isagaa keenay. Tel Aviv ahaan jirta caasimada Israa'iil, Maraykanka saas uu aqoonsanaa. Madaxdii hore waa sameynayna ay dhihi jireen. Trump baa xilli madaxeydkiisa hore sameeyey. Hadda dagaalkii Qasuu ku garab istaagay, dagaalka Iiraan Israa'iil baa gelisa Maraykanka. Bal ila daawo Donald Trump oo leh, wuxuu ammaanayaa sidoo kale Netanyahu. Ra-iisul wasaare xilli dagaal waaye buu leeyahay, looma abaalgudin. Isagana wuxuu aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil noqon doono, noqon karo. Ila daawo.
He's a great guy. To me, he's a great guy. Don't forget, he was a wartime prime minister, and he's not treated right in Israel, in my opinion. I'm right now at 99% in Israel. I could run for prime minister, so maybe after I do this, I'll go to Israel, run for prime minister. I had a poll this morning. I'm 99%, so that's good. But no, he's a wartime prime minister, and I just don't think they treat him well.
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ammaanayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kuna sheegay inuu yahay ra-iisul wasaare xilli dagaal wax weyn qabtay, sidii u qalmayna aan loola dhaqmin. Macnaheedu ay tahay intuu dagaalka socdayna Netanyahu maxkamad baa ku socotay, dacwooyin iyo dembiyaa ku socday. Marka wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay: aniga sidaas baan aaminsanahay, aniga haddaan isku sharax madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waa lay dooranayaa, buu leeyahay. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.